Nafta kugu lamaan imaa inay khayr kuu horkacdo wa imaa inay shar kuu horkacdo. Qariinka shaydaanka ee qof walba la nool, waxaad ogaataa sababaha keena in uu kaa adkaado, sida layskaga cilaajiyo iyo calaamadaha lagu garto dhibkan ku haysta asagoo uu ka dambeeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha CF Bulsho ku xiran, waa idin salaamay idaylkeen. Ilaahay muraadyadiina kala duwan ha idin sahlo. Ma ogtahay qariinka ku weheliya, sababaha keena iyo sida layskaga daaweeyo, calaamadaha uu leeyahay? Qariinku waxa weeye waa lamaane, waa wax ku lamaaneeya, naf naftaada lamaanaysa waaye. Nafta aada isqabtaan ama xiriirku idinka dhexeeya ma ahan, ama waalidka ama qaraabada ama asxaabtaada maaha, waa naf kale, waa jin qofka bini-aadankaa saaxiib la ah oo la dhasha. Qof uusan saaxiib la ahayna ma jiro. Jinkaasi laba mid buu noqonayaa: inuu qofkani isagoo hoggaansado uu dhumiyo, waddada xun u horkaco, iyo in qofkii asagu intuu ka adkaado jinkii hogaamiyo, waddada wanaagsan uu hogaamiyo, oo qofkii wax xun inuu amro ama wax wanaagsan inuu amro, labadaa mid ka miduu noqonaya. Haddaba qariinkaadu midkee weeye? Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jiro ilmo dhasha ilaa shaydaan baa taabta, farta yani kelida ka geliya, yani waxbuu dareensiinaya, markaasaa ilmihii ooyaya. Soo mina arag ilmaha markuu dhasho waa ooyaya, aqdu ku haya, waa taahaya, ilaa Maryam iyo wiilkeeda mooyaane, Ciise, Nebi Ciise iyo Maryam mooyaane, dhallaanka dhammaan imtixaankaasa haysta. Sababtuna waxay ahayd Cimraan oo Maryamo aabbaheeda wuxuu yidhi: innii uciiduhaa wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Ilaahayow, gabadhan iyo duriyaddeeda iyo awlaaddeeda ayaan Rabbiyow kaa magangeliyay shaydaan iyo acmaashiisa. Wayna fiican tahay qofka inuu yidhaahdo markii xaaskiisu ay dhali rabto ama umuli rabto, inuu yidhaahdo: Ilaahow, gabadhan ama haweeneydan iyo ubadkeeda iyo tarankeedan shaydaan kaa magangeli, inuu dhaho waa fiicanta maray ee foolanayso ama ay umuli rabto ama arooskeedaba iyo aqalgalkeedaba waa is fiican tahay. Gabadhuna sidoo kale ay sidaa tiraahdo: Ilaahow, naftayda iyo tarankaygaan kaa magangeliyey dhallaankayga shaydaan. Ducadii baa Ilaahay u aqbalay. Marka shaydaanka Ilaahay waa ka badbaadiyey Maryama iyo wiilkeeda Nebi Ciise calayhi salaam. Intaa wixii ka soo haray shaydaanku taabanaya. Xadiis kalea nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof ilaa qariin buu leeyahay. Kaasaa la weydiiyo nebiga Ilaahayow, oo adiguna ma leedahay? Haah buu yidhi, laakiin Ilaahay baa aniga iiga gargaarayo, khayr waxaan ahayn ima faro. Qariin min aljinni ama qariin min almalaa'ika, malaa'igta qariin xaggooda ka socda inaad leedahay ama mid jinka ka socda inaad leedahay. Malaa'igtu shar ku amri mayso. Dadkaasna waxay noqonayaan waa dadka la yidhaahdo ruuxaaniyiinta, macnaha qof Ilaahay hibo gaara siiye weeye. Qariin malaa'igta ka miduu leeyahay waa qof mararka qaarkood wuxuu tilmaamo la arkayo, ducadiisa la ajiibayo, yacni fariimihiisu quruxsan yihiinoo mar walba farxasano, faraxsanoo, wax walba khayr ka fisha, xitaa sharta dhacayso. Waa qof aan horey muuqaal uga warramayo calaamadaha qofka ruuxaaniga, sirtiisa, sirta calaamadahaasna waxa wey inaada sheegin, haddii kale kaa guuraya. Burhaan baa la yidhahdaa. Qariin min almalaa'ika way. Markaas jinku imaa inuu noqdo safka malaa'igta soo galo wanaag ku amro, wa imaa inuu safka shayaadiinta uu galo oo xumaan ku amro. Maxaa keeni kara marka qariinkaadu in uu kula saaxiibo dhibaato kuu horkaco? Maxaa keenaya lamaanahadaas? Awalan, inuu qofkan Ilaahay dikrigiisa ka fog yahay, oo qofka Ilaahay dikrigiisa ka fog nolol carqaladaysan buu leeyahay, sida Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Markas labaad, in qofka kan ay hayaan xanuuno ruuxiya, isha iyo xasadka ugu wen yihiin. Haddii qofka ay hayaan, awooddiisa jirka iyo hormoonaadkiisa waa daciifinayaan. Qariinku awood wuxuu u yeelanaya inuu jaanis kaaga faa'iidaysto, jaanisku kuu gaadayay inuu kaaga faa'iidaysto awood u yeelanaya. Waa marka saddexaad, in qofkaani xanuuno xagga nafta ah oo kuwa dhinacan xasadka iyo sixirka iyo isha ka imaanaya aan ahayn, yacni inuu dhibaatooyin qofkan la kulmay, qofuu jeclaa, waalidka ha noqdo, ubadkiisa ha noqdo, qof ku agweynaa inuu ka dhinto kale, yacni musiibo kadisa ku dhacday qofkii, niyad jab ah, wuu kaga faa'iidaystaa.
In qofka kan uu waayo shay agtiisa qaali ka ahaa, gabadho tusaale oo kale weyday dahab qaali ay lahayd oo laga xaday, murugaa soo wajahaysa, wuu kaga faaidaysanaya. Ama qofkan inuu hantidiisii ku khasaaray, ka gubatay, ganacsigiisa u baaba-ay, ama qoyskiisa uu burburay, adiga arrin kadisoo nafta ku tacalluq ah iyo dareemaheeda ayuu la kulmay, taasna uga faa'idaysa. Waa sababaha keena wey. Halka waxaa ka garatay qofka xanuunadiisa iyo murugadiisa uu ka faaidaysanaya. Murugadu waa meelaha ugu waaweyn ee qofka looga faaidaysto, caafimaadkiisuna ku dhinto. Qofku hadduu murugo badan yahay oo stress badan yahay, cimrigiisu waa degdeg ah, caafimaadkiisuna waa daahaa, macnaha cuduradaa ku bata. Waxaa noqotaa qof yow marka mid mar walba filanaya wanaag. Waxyaalaha carqaladaha noloshaada ku keenayaad ka fogaatid, intaa iska ilaalin kartid, dantaa kugu jirtaa. Calaamadaha lagu garta marka waa maxay? Sababihii waan fahan. In qofka kan mar walba uu murugaysan yahay waa calaamadaha mid ka mid ah. In mar walba uusan horumar sameyneyn oo baaba u yahay waa calaamadaha mid ka mid ah. In qofka kan cabsi mar walba ku nool yahay waa calaamadaha qeyb ka mid ah. Deganaansho la-aan, in hurdadii ay ka tagto, hurdo la-aan ay ku dhacdo, waa calaamadaha qeyb ka mid ah, walow khaas isagoo soo ahaanay. In cibaadadii ay ku adkaato waa calaamadaha mid ka mid ah. Calaamadahaas wada negative-ka ayaa lagu gartaa. See iskaga cilaajin kartaa marka? Haddii aad ahay qof Ilaahay dikrigiisa ka fog ama xagga wanaagga uu kugu yaraa, toobadkeen. Dikriga qof haysta uma soo dhawaado acmaashaas xunxun. Salaadihii hagaaji, dikriga Ilaahay hagaaji, wardiga subxii la akhrisada akhriso, xirsixirka galabtii la akhrisada akhriso, kan hameenkii la akhrisada akhriso, kan guriga looga baxo akhriso, kan guriga lagu soo galo akhriso, meelihii kala duwan aad kaartid dikriga badi. Udkurullaha dikran kathiiran, Ilaahay xusa in badan, xumaantu in badan waa idinka fogaanaysaa. Haddii ay noqoto arrin xagga naftaada ku tacalluqoo dhibka aada la kulantay darteed ay arrintaa u timidna, sida qofkaa dhintay murugo kusoo wajahday, hagaaji, islaaxi, oo waxaad ku raali noqotaa qadarka Ilaahay, oo dheh: "Ilaahu, musiibadan i haysata ama igu dhacday bedel khayr qaba isii, wixii iga tegay." Aqbal waaqaca iyo qadarka, naftaada taasi ku hagaagaysa. Haddii xanuuno ruuxi ay jiraan, il iyo xasad, samayso qur-aan ruqyo ah lagugu aqriyo, ama adigu aad dhegaysatid ama adigu isku akrisatid, samee yoolkaas. Intaba qur-aanku waa daaweynaya haddana, oo iyada xanuunkii xagga nafsiga ahaa, musiibadaa la kulantay sabab u ahaa, ama xasad xaggiisa ka yimaaday, ama il, ama dikriga aad ka fogaatay, intaba daawadiisu waa noqonayaa inaad Ilahay dikrigiisa badisid, qur-aanka aad yeelatay wardi, waktigaada dayacasid aad nadaamsato ood ilaalsatid, maayacniga aad ku iyo meelo joogjoogga aad ku dayici jirtay aad joogtid joojisid, wax kastoo dhib oo dhacaya saameynta kugu reebaya inaad iska joojisid, qadarka Ilaahay aqbashid. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan inaad noqotid qof awood u leh inuu iska difaaco qariinka iyo camal kastoo shaydaan oo xumaan u horkici lahaa. Hadduu qariinku kaa adkaado, waa ku dhamaatay. Fuxshigiina qurux buu kaaga dhigaya, xumaantiina caajis buu kaa gelinaya. Sidaa darteed soo Ilaahay ma dhihin: "Afaman zuyina lahu suu'a camalihi fara'aahu xasana"? Qofkii camalkiisa xumaanta loo qurxiyey kadib u arkay inuu yahay camal fiican, qofkaasi qariin baa qabsaday, qariin baa halligay, qariin baa noloshii ka tuuray. Xumaantii muxuu arkayaa? Wanaag, horumar, waxa wax ka sameynaya u arkaya. Qariin baa qabsaday kaas. Marka qariinkiisii baa xagga xumaanta u horkacay oo daaliyey. Nafta kugu lamaan imaa inay khayr kuu horkacdo oo imaa inay shar kuu horkacdo. Qariinka shaydaanka ee qof walba la nool, waxaad ogaataa sababaha keena in uu kaa adkaado oo xumaanta kuugu sahlo oo uu kuugu fududeeyo. Sida layskaga cilaajiyo iyo calaamadaha lagu garto qariin jin in uu kula xiriiro dhibkan ku haysto asagoo uu ka dambeeyo qadarka Ilaahay. Intaasi waxaan jeclahay dad badan inay baraarujin doonto, insha Allahu tacaala, ay noqon doonaan dad dib isu hufa, dib isu nadiifiya. Ilaahay caafimaad taama haydan siiyo, dhammaanteenna hana xafido. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.